War Inter Miami, raali ahaada. War Inter Miami, raali ahaada. War goolkii Messi caawa uu dhaliyay ma aragtay? Goolkaas haddaa caawa aragtay, uma baahnid wax quraac ah. Markuu waaga bari uma baahnid, oo sidaada ku seexo oo sidaada markaa kusoo kacda subax magaalada ku gal. War waxyaabaha qaar isma bedelaan ileen. War Messi xilliga uu goolka uu dhaliyay iyo siduu goolka uu muhiim u ahaa, war Messi weli waa ku jiraan. Ka waran marka la fiirina dhanka yani free kicks ah, xirfadda weli Messi wuu leeyahay. Wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda markii ay imaada free kick kuwa ugu khatarta badan loo Messi ku jiraa. Sida uu wariyaha u qeyliyey markuu goolka uu dhigay, ciyaartooyda iyo goolayaha iyagoo fiirinaya ee shabaqada gashay. Xitaa goolka wuxuu ahaa gool la yaab leh. Jordi Alba oo keedka ah markaas aan ka arkayay ee ciyaartooyda keedka fadhisa kulligood waa is ilooween oo waa soo carareen ilaa ay u imaadeen dhankan iyo dabaaldega ah. War Messi mucjiso waaye. Waxaan u malaynayay mise waxaa dhacay, waxaa is dhahayay kuwan Al Ahli markay la ciyaarayeen runtii la cadaabno suxunaa loo galay. Waxaan dhahaa marka FC Porto oo waaweynka ah maxaa u malaynaysaa oo balaayo ah, laakiin waxaa dhacay wax runtii dhammaanteen aan filayn. Inter Miami sheekadii waxay wadaan oo Argentina ay ku qaaday tartankii World Cupka, inkastoo ay taas suurtagal ahayn uu Messi ragga u watay ay yihiin rag xoogaa da ah oo weliba daalan. War saaxiibo, midda kale yar u ciyaaray FC Porto darbo ka baxaysa leh arkaas yuu ahaa. Abaaw abaaw, goolhayaha Oscar inkastoo kulankan kii ka hore u qaata man of the match garoonka, haddana darbo lasoo tuuray. Yacni ninka ciyaar daawanaye birta inta ku dhacdo ee marka dambe goolayaha ay kusoo laabanaysaa dhabarka miyaa ku dhacaysa iyadoo gal rabto saan u soo celina kubadda inuu qabsanaya. New waxay waxyaabaha ay nasiib ku leedahay waxaa waa Inter Miami goolahyo fiican inay ay haystaan. FC Porto waxaa moodaa jaanisada ugu badan ay heleen inaysan sida ay tahay aysan u faa'iidaysan, ciyaartana aysan iska dilin. Waa laga day umaaday ilaa ay marka dambe runtii laga badiyey. Yarkan Sam uu ahaa imtixaan waaye, xilli dambe waaye. Maybe dhammaantiin inaa jiiftiin wax badanaa muuqaalkan isku fiirin doonaa. Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta, waxaa ugu dambeeya suuqa iibsiga ciyaarta caawa. Haddii markaad muuqaalka wili like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gamala ku furto. Waayahay, marka u soo laabano ciyaartii caawa dhacday. Saaxiibayaalow, qof kasta ilaa hadda wuu shoogsan yahay, sababtoo ah FC Porto waxaan ku xasuustaa 2021 21 seasonka muu ahaa 21 22 seasonka inuu malaynaya 91 dhibcood ay liigooda ku qaadeen, inkastoo sanadii ugu dambeeyey Sporting Miami ay qaadaysay oo iyaga badanaa waxay ku dhamaysanayaan ama labaadii ku dhamaysanayaan ama saddexaadii ku dhamaysanayaan. Waxaa moodaa xoogaa in awoodooda ay yara daciiftay, laakiin FC Porto imtixaan waaye. Waxa waa mid kamid a kooxaha ugu khatarta badan liigaas waaye. Haddana saasay tahay, qof kasta wuxuu filaya, oo aniga aan ka mid ahay, in kooxda Inter Miami la cadaabi doono oo laga badin doono, laakiin wax walba isbedeleen oo meesha uu Messi joogo inta badan leh waxaa waaye meeshaas badanaa guusha u dhowdahay. Messi isagoo xataa runtii mararka qaar u muuqdo inuusan haysanin koox fiican, haddana waxaa moodaa in Messi uu la daaldhacay nolosha. Bal hadda fiiri Inter Miami kulankii yani kankii ka horeen runtii bareejay galeen oo dhibici qaateen, kulankaana saddex dhibcood ay qaateen ee weliba u baahnaayeen. Haddii Messi kulankan oo bareej gal lahaa, dhihi lahaa war waxaa meesha ku heysii ma lahan, meeshiisa yani isaga tagaa la dhihi lahay. Haafkaan bid hore Messi waxaa moodaa in ciyaarta runtii laga gacan sareeyey oo xoogaa weerarka hadday noqoto, xitaa isku dayda hadday noqoto, dhan walbaba, inkastoo iyaga xitaa seero xumay, haddana dhan walba in looga fiicna markaa aa moodaa oo FC Porto ay khatar bandeed, xitaa gool ah haafkaambi lagu marsiiyey oo markaa rigooro ahaa. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa moodaa Messi inuu ciyaartooydiisa ula soo dardaarmay, inuu dhahay warniyo midana ma qabato, inaan isbedelnaa ama aan sameynaa isbedel laba, sababtoo ah haafkaambi dambe bandhiga soo bandhiga wuxuu ahaa miday u ooman yihiin in goolkaani ay soo barajaayeen, weliba mid kale ay saareen. Xitaa bareeja kuma qancine, waxay rabeen keliya inay guul ay gaaraan. Taana waxaa moodaa inay ahayd wax kaloo muhiim ah oo weliba ka saaciidi doono in tartankan uu socdo in kooxdan ay meel fiican ay gaarto. Markastuu mentalityga uu yahay mid sareeya, waa markastoo meel fiican aa gaaraysa way. Laakiin haddii aad ka baqaysid in adi lagaa badin doono, sida saaka kuu sheegay, mar kasta waxaa u dhowaan doontaa ama in lagaa badiyo ama ciyaarta inay darow ku dhumaato. Laakiin waxaa moodaa markaa in raggan ula soo hadlay Messi ama macalinkaaba raggaan la soo hadlaan dhihi karaa. Intaa marka laga imaada leh 47 daqiiqa way barajeeyeen oo Segovia miya mid laha ka barajeeyey kooxda FC Porto. Then waxaa imaaday markii daqiiqada maraysa 54aad free kickgii quruxda badnaa ee Messi, goolkii ka khaylisii ummadda, goolkii mucjisada ahaa, goolkii wariyaha nasiinada u diiday, goolkii kuwa benchiga fadhiyey ee usoo istaageen, goolkii qalbada jebiyey FC Porto iyo dhammaan qof kastoo taageerayay ama mucaaradka Messi. Abaaw abaaw, goolkaasuu ahaa weliba gool muhiim ah oo imaaday xilli muhiim ah, weliba goolkii saarisku ahaa ee caawa kooxda Inter Miami ay ku barin doonto waay. Messi waayihiisa wuxuu dhaliyey 68 free kick uu dhaliyey.
Pele inuu yani Pele rikoorkiisa inuu jisado laba bis u jiraa, oo ciyaartooyga taariikhda ugu free kick dhaliska badan waxaa waaye Juninho mida dhahayan oo Brazilian ahaa, 77 free kick waayihiisu dhaliyey. Pele a ku xogo oo 70 free kick dhaliyay waayihiisa. Messi marka asaga saddexaad uu soo galay oo wuxuu yacni dhaliyey 68 free kick, kuwa kale way ka dambeeyaan leh. By the way, Messi marka imtixaan waaye. Weliba intaa keliya kuma ekayn Messi caawa goolkiise, wuxuu ahaa goolkiisu horreeyay tartankan kale World Cup-ka ah, yani soo hadda u bilowday. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaartooygii ugu da'da weynaa taariikhda tartankan ee gool ka dhaliyuu noqday, yani kaalinta labaad uu ku jiraa. Ramos ka hore oo maalahaas gool dhaliyay. Ramos wuxuu jiray 39 sano iyo 80 maalmood. Andre Lionel Messi 37 yani sano iyo wuxuu jiraa iyo 360 iyo yani sano uu jira. Sanadkii waxaa umaleynaa inuu yahay 365, 65 meelaha inuu yahay umaleynaa. Xidig saddexaad waxaa waaye waa Javier Zanetti. Kan afraadna waxaa waaye waa Nicolas Otamendi. Sidoo kale Angel Di Maria asagana ku jiro liiskan. Otamendi iyo marka iyo Zanetti iyo Di Maria isku da' waaye oo min 37 sano ay jiraan. Waayahay saaxiibayaal, marka waxyaabaha ilaa hadda aan la yaabanahay, xogta maa kaa qaldana isleeyahay. I can believe it, war tan waa aamin la'ahay. 866 gool uu maroyaa Andres Lionel Messi kadib markuu ciyaaray 1106 kulan. See iga dhadhacsiinay Messi? Messi oo inta badan leh nin la dhiibo ah, Messi oo yani inta badan leh nin deeqsi ah, rigooro hadduu helo uu dhiibaya, haddii kubadda yani uu helo inta badan leh nin caawiy waaye. Waa ciyaartooyga ugu caawinta badan leh ninkan taariikhda, kaalmaha sare uu kaga jiraa, 300 iyo something caawin uu leeyahay. Why haddana saasay tahay Messi 1000 gool mar 1000 kulan markuu ciyaaray iyo ka badan 800 oo gool wataa ninkan. Waa taariikhda ninka labaad ee ugu goolasha badan waaye after Ronaldo. Messi wuxuu muujinayaa karti dheeraada, waa kaasa caawa tiimkiisa ku hogaamiyey guul. Weliba haddana tiimkiisa saxbeel waxay hadda leeyihiin marka la joogo gruupka afar dhibcood ay leeyihiin. Al Ahli oo dhibic ka soo qaateen iyo Porto ay ka soo qaateen saddex dhibcood, isku gey afar dhibcood oo nadiifa waaye. Messi wuxuu rabaa kuwaan haba iska ahaadaan bajaabo ama xaaba haba iska ahaadaan, at least inuu dadaalo rabaa oo tartankan uu meel fiican uu ka gaaro. Laakiin Messi markaa kooxda ku adid arrintii lagu yaaba waa arki doonaa. Hambal yaallaya. Marka dhanka kaleeto saaxiibyaalow, kooxdii ahayd Al Ahli habeenkii ay la ciyaarayeen Inter Miami say balaa isaga dhigayeen, waxaa moodaaba inay Inter Miami bis ay ku adkeynayeen. Laakiin inta markay imaadeen raggan leeyahay Palmeiras inta qabteen aan raaxada ka qaadeen. Weliba taageerayaasha Chelsea inta ay daawadaan kooxdooda in ka badan waxay daawadaan waayadan dambe kooxdan Palmeiras-kaani daawadaan runtii. Sabab kale ma ahan, wiilkoodii Estevao ah meeshaan joogo. War yarkaas igu soo orod ma ahan. War Chelsea halaaga Chelsea soo socda, cunugaas caadi ma ahan. Wiilka yarka ah ee Chelsea leeyihiin ee Willian Estevao ee Brazilianka ah, wallahi kaas laacib waaye. Inkastoo laga yaabo in Chelsea uu booska heli waayo, haddii Chelsea yarkaas ay si fiican ugu faa'iidaysan waayaan tayadiisa. Badanaa new ciyaartooyda daa'irka oo kooxooda khatar ku ah markay koox weyn imaadaan, badanaa kooxdaas weynta ah yacni ka burjisanays oo xaalku ku adkaada. Laakiin wiilkan ma og tahay labadii kulan ee kooxdiisa ay ciyaartay, kan hadda ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyaba, labadii kulanba asagaa noqonaya xidig ugu fiican ee garoonka? Ma aaminaysaa? Asagoona wax gool aan dhalin. Ka waran kan caawa iyo sidoo kale kan kulankii yani kankii ka horreeyey? Yarkaa marka July u imaan doonaa kooxda. Yarkan waxaa iskale kooxda Chelsea. Ogaada marka yarkan Chelsea inuu yahay yar laaciba wax badanna tiimkiina kusoo kordhin karo haddii sida saxda ahayd yarkaana ay ugu faa'iidaystaan. Inta badan leh waayadan dambe waxaa laisku dagaalaa ama laisku dilaa ciyaartooyda talentedka ah ee ilaa waqti dheer sii ciyaari karo. Ciyaartooyga hadduu isku darsado talented plus da' yaraan, wax runtii la heli karaa ma ahan. Waa sababta hadda Yamal qaali uu yahay waaye. Waa sababta hadda Mbappe loo jecel yahay, inkastoo Mbappe hadda yaraan uu kasii baxaya oo 27 uu sii socdo. Laakiin ciyaartooyda aadka loo jecel waxaa waaye kuwa jira 18-da, 19-ka, 20-ka ilaa iyo 21-ka, ilaa iyo waxaa gaarsiisaa 23-da gaarsiiyey. Inkastoo ciyaartooyga hadduu mar 24, 25 gaara, waxaan dhihi karaa uu ka baxay yaraanta. Laakiin marka ogaada Chelsea inuu idin soo socdo wiil laaciba. Waa arki doonaa yarkan wuxuu tiim kusoo kordhin karo. Waxayna u baahan tahay yarkan kooxdiisa inuu meel fiican geyn doono, sababtoo ah haddii laba kulan uu qaadanaya xidig ugu fiican garoonka, wax sahla ma aha in aasaa aa samayso. Marka yarkan waxaa leeyahay hambalyo. Sidoo kale shaxdan ujeedid waa shaxda isbuuca ugu fiican waa ee tartanka koobka kooxaha adduunka. Goolayaha waa Oscara ku jiro, waa midkii sideeda badbaadin sameynaya waaye kulankii Al Ahli imtixaanka ahaa waaye. Daafac markaa imaadid, Nicolas Otamendi iyo Sergio Ramos waaye. Lunga iyo sidoo kale Kuna a ciyaaraya labada garbood ee ah right back iyo sidoo kale LB-ga. Araujo iyo sidoo kale Vitinha, Musiala iyo sidoo kale Pedro Neto, Kolo Muani iyo sidoo kale Jesus a ciyaaraya weerarka. Marka waxaa leeyahay sameelo shaxdan ah shaxda ugu fiican ee tartankan kala World Cup-ka ah. Wiil kastana sida caadiga ah tartan kasta haddii noqon Champions League waa la iska soo saaraa.
Yani ciyaartooyda ugu fiican weega xitaa ha ka reebin dhankan iyo Premier League. Marka waa daawanaysa tartankan Club World Cup-ka yaa is leedahay halkan wuu qalmay oo runtii waa laga soo tagay. Markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Manchester United iyo Emiliano Martinez, arrinkan muxuu laacib ahaa? Ninka keliya ah ee Messi weligiisa allihiisan uusan iloobi doonin waay. Messi oo xulku ku dhiban oo goolahaylaan ay hayso. Messi inta badan xulkiisa ciyaartoy fiican way soo marayeen, jiil fiican wuu soo marayay, laakiin dhanka goolahayaha Messi xaaladda ku adkaan jirta. Goolahayaal booja ah uu Messi wadan jiray, laakiin maalinkii xulka Argentina ay aamineen Emiliano Martinez waa maalinkii ciil ka baxeen waaye. Waxa koob uu Messi ku guuleysto dhanna sababteeda waxaa la ilaa ka sokow ninkan ay leeyihiin Emiliano Martinez. Hadda waxaa leeyahay saaxiibayaalow, kooxda Manchester waxay wadahadal kula jirtaa Emiliano Martinez, wuxuuna qar ku saaran yahay in ninkan uu noqdo goolahayaha cusub ee kooxda Manchester United. Marka waana wax iska caadiya, sababtoo asaga xitaa wuxuu sugi lahaa leeyahay saaxiibayaalow ninkan inuu noqdo goolahaye u ciyaaro kooxda Manchester United. Inta badan kooxda xitaa haddii xaaladda ku adag tahay, haddii koox weyn tahay, cidna ma diidayso. Marka inkastoo ninkan da uu yahay, haddana waxaan aaminsanahay in ninkan Onana uu ka fiican yahay 1 bilyan oo jeer. Marka waa arki doonaa waxa dhici doono saacadaha soo aadan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa ognahay in kooxdii Real ahayd, maadaama ay ka badin waayeen kooxda Al Hilal, ceeb runtii ay soo gaartay, inkastoo aan la filanin. Sidoo kale waxaa la leeyahay saaxiibayaalow, waxba yaan laga siin kooxda Al Hilal, sababtoo ah Al Hilal iyada runtii balaayo ah ma ahana. Real Madrid waxba kama qaldano, inkastoo kulanka ugu hore aan waxba lagu qiimeyn karin, haddana Real runtii waa la dacaayadinay oo waxaa la lahayay ma sidaa idinka filayni, ma sidaa noqoteen? Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Real inay wax badan bedeli karaan, waa haddaysan iyaga isdhiganin waaye, sababtoo ah bilowga markasta waa wax runtii iska caadi ah, waa la wareeraa, laakiin inay yani seasonka dhan kaa wareerta le xun runtii. Marka waxaa hadlaya Dean Huijsen oo u jawaabay mucaaradka. Wuxuu leeyahay: waxaan nahay Real Madrid, waxaan doonaynaa inaan ku guuleysan dhammaan koobabka. Taasi ayaa ah mar walba qorshaha runtii kooxdan uu leeyahay sida caadiga ahba. Marka wuxuuna leeyahay Dean, yacni afkiina xira oo arka waxa annaga aan samayn doono. Laakiin Soomaaliya waxay tidhaahdaa hadal yar iyo howl badan. Seasonkan waxaa ognahay seasonka hadda tagay in Real sidii yani la doono laga yeeshtay, Barca oo ay xifaaltamaan inta la qabta Real afar jeer la garaacay, koobkii dhan laga qaaday. Yacni reason aan ku hadashiin ma jiro ilaa annaga aana tustaan waxqabad muuqdo. Laakiin hataa haddii dhici weysay, waxaan dhihi karaa mar kasta Real xalkuu ku adkaan karaa. Bal aan sugno haddana waqtigiisu adalna si ay u ciyaari doonaan kooxdan. Ninkii ah Enzo Maresca wuxuu rabaa inuu hab cusub uu tijaabiyo. Waxaa ognahay in labada ciyaartoy uu loolan adag ka dhexeeya, weliba sanadaha soo aadanna uu ka dhexeyn doono, waa Nicolas Jackson iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin waa Liam Delap. Waxaa la sheegayaa saaxiibayaalow in Enzo Maresca markaan uu rabo inuu isticmaalo laba weeryahan, waana markii ugu horeyso uu saa u sameynayo waaye. Wuxuu rabaa inuu tijaabiyo haddii ay dhacdo in labadan ciyaartoy isku mar uu kusoo wada bilaabo, ay isfahmaan, tiimkana ay runtii wax badan u qabtaan. Waxaa la leeyahay saaxiibayaalow, wuxuu rabaa inuu sida ku daayo, laakiin hadday dhici weyso oo taa ay macquul noqon weyse, labadooda ciyaartooy waxaa waaye runtii xifaalta ku ka dhexin doonaa, challenge dhex yaali doono, kii raaya ah markaa aareerku u hari doono. Laakiin saaxiibayaalow, taageerayaasha Chelsea waxay ku taamayaan in Jackson uu kaadka yani u dhadhaco, halka Delapna runtii laga dhigay yani line-upka kooxda ama weeryahanka ee kooxda ku tashanayso. Sabab kale ma ahane, waxay arkaan inuu Delap ka fircoon yahay Jackson, xoogaa Delap fiican markaa ay leeyihiin. Ninkii ahaa marka Lucas Vazquez asaga iyo miday leeyihiin Ferland Mendy iyo waxay ku jiraan dadka Real loogu neceb yahay. Xitaa maalahaas markii la ismacsaameynayay Luka Modric loo oyna ma ahane, ninka hal qof oo ilin isaga khasaara xataa ma jiro. Ninka waxaa maleynaa inuu maalinkaas uu niida ka dhahay aniga maxaa saa loogu gala, ani qof xun ma ahay, inuu niida ka dhahay markaa laga yaaba Lucas Vazquez. Ninkaas sameeno dhankaas iyo Fenerbahce uu u jaranjeeraa. Waxaa laga yaabaa waqtiyadiisu aadalne in ninkaas si toose u qaataan kooxdan leeyahay Fenerbahce. Wiilkii la dhashtay Jude Bellingham, Jobe Bellingham, waa walaalka Jude Bellingham waaye. Wuxuu hayaa wadadii walaalkii uu maray. 30 daqiiqa u ciyaaray kulankiisii u horeeyay ee kooxda Borussia Dortmund. Inkastoo bandhig runtii saas u weyn uu soo bandhigin, haddana waxaa la filayaa wadadii uu maray walaalkii inuu asaga mari doono. Inkastoo Soomaalida ay dhahdaan badanaa taa, laakiin midda waalidka iyo wiilka waay. Waxay dhahdaa badanaa Soomaalida waa ku dhalay iswaraac ma jirto. Aabbaha hadduu macalin dugsi yahay, adina macalin dugsi ma noqonaysid. Meeqaa aragnay aabayaashood ay yihiin macalimiin dugsi, iyagana tuuge. By the way, inta badan way dhahdaa. Marka Bellingham laacib uu ahaa asaga, inkastoo dadka inta badan le Bellingham aysan aad u aaminsanin, haddana 100 milyan runtii lacag u dhawaa lagala baxay, mise 100 milyan meelaha waay. Marka asagana waxaa la filayaa sidii walaalkiisa kale inuu runtii laacib u noqon doono. Ninkii Kvara ahaa waa lagu kacsan yahay oo taageerayaasha Ronaldo ku kacsan. Kvara waa taqaana, waa Kvaratskhelia waaye, waa mid ku ciyaara kooxda Paris Saint-Germain waaye ee Janaayo ku biiraya kooxda PSG waaye. 75 milyan meelaha ku iibsadeen Napoli, dadka ugu muhiimsan ninkan qayb ka ahaa. Waxaa ognaa marka ama alfahansan yahay in ninkan Ronaldo fans uu yahay. Haddana maalahaas waxaa la weydiiyey, kawarnaan lahay yaa fiican Ronaldo iyo Messi? Wuxuu ku jawaabay: aniga yani aniga caadiyan waa ka helaa Ronaldo, laakiin uu yiri Messi waa duni kale. Saa markuu dhahay Dhalaataan laadiga taageerasha Ronaldo iyaga wax runta dhan mala tusi karo. Yacni qofka fikirkiisa xor uma ahan marka iyaga xaggooda la joogo, oo waxaa laga yaabaa inay mucaarad kugu noqdaan ama ay ku caayaan. Waxay leeyihiin nuuca haddaa tahay inaa iska aamustaa, yani aal qaatay leeyihiin. By the way, halkaa taasa ugu baxay. Adduunka intaan joogay weliga ma ku fikirin Jack Grealish. Jack Grealish qof iska dhigaa arki doonta, weliga ma ku fikirin. Midkaan ujeedin Jota lahaa, Nottingham Forest u ciyaaraa. Qaabka Jack Grealish uu tinta u jaranaya, sigsaanta qaabka Jack Grealish la samaysanaya, qaabkiis camal ka dhiganaya, garka Jack Grealish camal loo samaysanaya. Niyo weji ahaanna xoogaa waxaa moodaa inay isyara yani shaabahaan, laakiin waxaan leeyahay war adi alla qaadiyow, nin aa ku taytay maalweysaa looya, yani qofkaa ku taytay maalweysaa looya, imtixaan iyo imtixaan kala jirin. Marka xilligan adiga ay u dayanaysid Jack Grealish, madaxa ma dab kartaa. So dadka inta badan saameyn waa iska warbadan yihiin oo bini aadanka sinaba marnaba ma uga amaa helaysid. Ninkan oo Samu laleeyahay imtixaan waaye, wuxuu qaybka ahaa raggii kooxda Inter Miami dhawey qaybka ah. Ninkan waa mustaqbal waaye. Waa sababta Spain aan u dhahaya waa Spain xul imtixaan ah oo sanadaha soo adan loogu cabsanaa tartan kasta. Sababta u dhaha waaye Samugan Spain u dhashtay, imtixaan waa dhalashay Spain u qaatay. Yamal sidoo kale, Williams waa wadna kurkur caadi waa tiimkan asagana runtii Aston Villa rabto waa arki doona waxaa dhici doona. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan jeclaasta markaana muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu hela wajir karaan noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gablo furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.